Khiyaarteedaana jecelahu guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono garoonkaasi xaafadaasi Biibsiga ayaa waxaa isku haleelay laba kooxood oo ka wada dhisan xaafadaasi Axmed Gurey. Haddaba ciyaartooydaasi kubadda cagta ayaa waxay yihiin qaar markaasi khibrad dheeraada u leh dhinaca kubadda cagta. Garoonkan ayaa ay isku ballansadeen galabta. Ciyaartu waxay tahay ciyaar markaasi aada u xiiso badan, kubadduna waxay tahay mid markaasi si qurux badan la iskugu dhiidhiibayo. Ciyaaryahanadu waxay doonayaan kooxiba kooxda kale inay gool qurux badan ay ka dhaliso, balse difaaca iyo goolwadaha ayaa ka diidaya inuu markaasi goolku si sahlan uga dhasho. Run ahaantii waa ciyaar aada u qurux badan. Haddaba ciyaaryahanadaasi oo goobtaasi isku ballansaday ayaa ciyaartii haafka hore waxaa la isla dhaafi waayey waxba, iyadoo koox kastaba ku dadaalaysay sidii kooxda kale si qurux badan intay kubadda u dabamariso in markaasi shabaga ay ku hubsato oo shabag u ruxmo, balse difaaca iyo goolhayahuba waxay yihiin kooxdaba kooxda kale qaar dadaal dheeraada la yimid oo markaasi kubadda isku duuduubay goolwaduhu. Ciyaartu ma aha ciyaar sahlan. Galabta ciyaarta halkan ka dhacday waxay tahay galab ciyaar aad iyo aad u wacan, inkastoo jawga laftigiisu yahay mid markaasi rooban oo qurxoon. Runtii ciyaaryahanada waxaa dul taagan daruur biyo sida, jawguna waa mid markaasi aad u qurxoon oo rooban. Ciyaaryahanaduna waxay yihiin qaar markaasi hamuum dheeraada u qaba dhinaca kubadda cagta, iyaga oo ciyaaruhu yihiin qaar markaasi ay markaasi dhalinyaradu markaasi ay kaga hortegayso ama kaga gaashaamayso balwadaha kala duwan iyo qabyaaladaba. Halka sidoo kale ciyaaruhu yihiin qaar markaasi kor u qaada isdhexgalka dhinaca bulshada, iyadoo ahmiyadda ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada soo barbaraysa aynaan halkan kusoo koobi karayn. Ayaa run ahaantii haddana kubaddaasi cagtu waxay tahay mid markaasi faa'iido badan u leh dhinaca ciyaartooyda markaasi ku howlan ee markaasi kubadahaasi kala duwan ciyaaraya. Dhinaca kale garoonkaasi roogu yaalla, dhinaca kalena garoonkaasi roogu yaalla xaafadaasi Biibsiga ayaa waxaa ciyaartan la mida ay ku dhex martay laba kooxood oo ka wada dhisan xaafadaasi Biibsiga oo dhinaca kubadda cagta ah, iyagoo goobtaasi kusoo bandhigay ciyaar markaasi aada u qiimo badnayd oo kaale arag siday kubadda iskugu dhiidhiibayaan ciyaaryahanadu. Run ahaantii waxay ahayd ciyaartaasi mid markaasi xalad leh oo markaasi ciyaaryahanadaasi ay yihiin qaar markaasi kubadda shabaga markaasi ku hubsanayay, intay si wanaagsan baaska iskugu dhiidhibaan shabaga ku dhirbaaxayeen. Run ahaantii haddaba garoonkaasi rooga yaalla ayaa waxaa galab kastaba isku ballansadaa ciyaaryahano ka kala socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, halka qaarkood basaska gaadiidka ay u soo raacaan si ay garoonkaasi ugu ciyaaraan, islamarkaasina ciyaar qurux badan ugu soo bandhigaan. Warbixinaanka kooban halkan waxaa ka soo qaabay anigoo Caydaruus Hordaaya. Khiyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, qodkuna idin wacnado.
Nice Stars Production.
Sawaxan.